Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baad idiin salaama. Walaashii Sacdii oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinto wanaagsan. Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maxaysan maxaa la dhihi jiray? Yaa wejigiina waxaa waaye anoo mask soo marsaday oo baa idin soo hor fariistan, fahanteen? Iska dulqaata. Islaanta waxaa waaye marka idinka idiin soo gudbinayso waa inay ayadana isnacsanacstaa, soo maaha? Soo sidaa daraadeed waxaa waaye anigini maskiyadeeda iyo kareemadeeda iska dawadaa, idinkana shaqadiina idin haya. Nafteydana ma iloobin, tiinana ma iloobin. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inay idinkana iga faa'iidiin, anigana aa faa'iideysto, soo maaha? Soo marka idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaad videogeena daawanayso, please subscribe, gambaleelka furasaa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddaad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kaleeto. Maanta maxaa idiin wadaa? Anoo iska commentiyada ka jawaabaya, waxaa arkay gabar abaayo ah cream iisoo dirtay, igu dhahda creamka Sacdii kasoo hadal. Creamkaas waxaa la Extreme White, Extreme White aa la dhahaa, laakiin waxaa jiro kareeman badan oo Extreme White ku jiro, asoo lotiona jiro, asoo waxyaalo kaleeto iska caadiya jiro, laakiin kan waa cream caadi ah oo whitening ah oo sidaa u taqaaniinbo kareemadan caadiga ah oo anaga wejiga u isticmaalno oo Bakistan laga keenay ah waaye. Soo sawirkiisana insha Allah intaa soo saari doonaa. Waxaa waay shaqadeeda, shaqadeele ma tilmaamo. Nin shaqadiisa loo tilmaamayo weligiin ma aragteen? May, ana shaqadeele ma tilmaamo. Soo marka insha Allah intaan dhac kusoo sii doona, halkaasaa ka arkaysiin. Haddoo maxaa la dhihi jiray Extreme Light oo kriimo kaleeto haddaa aragtiin, insha Allah kareemkan ka hadlaayo sawirkiisaa qaadanaysiin, kaasaa kusoo gadan kartiin, because boqolaal waxaa jiro oo la dhahayo Extreme White la dhaho, laakiin just waxay ku kala bedelan yihiin boxka, yani boxyaday ku kala bedelan yihiin maahane wax kale kuma kala bedelno. Ani hadda waa soo qaadan lahaa, laakiin I know creamka gabadha ay ka hadleyso iyo waxa aniga markaas ka hadlaayo waxay yihiin waa fahmi karaa. So sidaa daraadeed waxaa usoo qaatay creamka. Okay, creamka Extreme White muxuu ka hadlayaa? Muxuuse yahay? Intuusa ka imaaday? Maxaase laga sameeyaasa loogu talagalay? Waxaasoo su-aal ee ii taala ani, ma fahanteen? Aniga waxaasoo su-aala ay taal: intee laga keenay? Yaa isticmaalo? Yaa loogu talagalay? Muxuu qabtaa? Iyo maku cadeyna ama whitening maku siinaa? Waxaasoo dhan su-aal ah inaa ka jawaabo waaye. Idinkana shaqadiina maxay tahay? Inaad videoga daawataan, ii share gareysaan, ii like gareysaan, commentiga qurux badanna aada ii reebtaan. Shaqadiina halaas waa umaleyna. Wax kaleeta aa qabtiin haba yaraatee ma jirto. Waa iga shaqa yartiin. So simple, adoo jiifta daawane, aniga saana inta usoo fariisto aan videoga kuusoo duubo, waxaa waay macluumaad badan kuusoo raadiyo, at the same time kuusoo editing gareeyo, aa soo daaya. Shaqo badan oo mahano. Soo marka insha Allah creamka maanta wuxuu ka hadlayaa whitening waaye. Creamka maanta miiska noo saaran whitening waaye. Halahaasna waa sheeko. Ani waxaan jeclahay qof walba familkiisa markuu la joogo wuu sheekeystaa, soomaha? Soo ani waxaa waa sheekada aada iigu baxdaa ina idinka idiin sheekeeya. Daqiiqadaha igu badanaa maahane, maantana waa idiin sheekeyn lahaa. Qof kaamirada la sheekeysaa ma arki jirteen? Kaamirada ma arki ani, laakiin idinkaa idin arkaa, ma fahamte? Idinkaa composition waxaa naga dhexeeya, conversation aa naga dhexeeya. So sidaa daraadeed waaba iska jeclahaa markaa kaamirada soo fariisto inaa idin sheekeeyo. Anyway, creamkeena maanta wuxuu ka hadlayaa whitening. Creamka maanta miiska noo saaran waa whitening. Saa ogtihiin, creamka waxaa la dhahaaba waa Extreme Whitening Cream aa la dhahaa. Wejigaana loogu talagalay. Saa ogtihiin, maalmahan wejigeena zaaid u socdo. Lotionadiina idinka soo dalbatiin maahana, si kale uguma soo hadlo. Creamka maanta ka hadlaynana waa noocaas. Dadka loogu talagalana waa all skin types. Waa laba su-aalood hadda inaan ka jawaabaa rajeynaa. Waa dadka loogu talagalo, all skin type uu yahay creamkan oo whitening yahay. Third, waxaa noogu xigi doonta ingredientiga laga sameeyey. Ingredientiga laga sameeyey waxaa laga sameeyey dacaar, vitamin iyo proteina laga sameeyey. Waa inay fahanteen rajeynaa. Shaqooyinka oo qabanayana waxaa lagu dhahay madowgo yaryarkaahu baabi'inaya ama mugdiga ama hooska saa u taqaanid. At the same time wuxuu baabi'inayaa nabraha, wuxuu baabi'inayaa haarta. Waxaasoo dhanaa loogu talagalay. Asi gaduud shaqa ma ku lahan, laalaab weji laalaabtana shaqa kuma lahan. Just nabrahaasuu baabi'inayaa iyo madmadowga ku haray wejiga, halaasuu baabi'inayaa. Waana night cream. Muhiimada halahaas weeyaan. Creamkana waa night cream. Waa inaa ila fahanteen oo maleynaa. All skin typena waaye. Qofka soo isticmaalayana dabcan waa garanaysiin oo qof walba uu yaqaanaa soo isticmaalayo. Soo kareemkii markaa use garaynaysid, saa u use garaynaysid, habeenkii waxaa lagu dhahay markaa soo qabaysatid kadib oo aad seexanaysid aa isticmaaleysaa.
Yani means markaa soo qabaysata kadib waa markaa jiifanaysa, soo maaha? Qof walba markuu jiifanayo asoo nadiif inuu seexdu jecel yahay, because qofka maanta o dhan oo dan soo heysta ama shaquu jira ama waxyaalo kale ku maqnaa. Soo sidaa daraadeeda adoo qabeyska kadib aa isticmaalaya la kareemka. Soo marka waa rajeynaa insha Allah inaa fahanteen ujeedada kareemkeena. Soo marka kareemka haddii uu baabi'inayo nabrihii, uu kaa baabi'inayo madmadoogii, uu kaa baabi'inayo, maxaa la dhihi jiray, hooska ama waxyaalaha wejiga kaaga jiro, finankiina kaa baabi'iyey, wax kaloo uga baahantaha ma jirto, soo maaha? At the same timena whitening uu leeyahay. Soo kareemkii hadduu halahaas kaa baabi'iyey oo whitening qurux badanna uu ku siiyey, kaaliska arag ah oo waxaa waaye aada dhalaaley sidoo whitening aa ka helay, sidoo maasha Allah uu yahay. At the same time uu, maxaa la dhihi jiray, finankaagii wixii wasaqdaan wejiga kaa nadiifiyey. That's all. Wax kale uga baahan tahay malaha, soo maahan? Soo marka muhiimadda waxay tahay kareemka in, maxaa la dhihi jiray, aa ogaato ingredientgiisa, inaa ogaato skin typeka loogu talagalay, inaad ogaatid kareemka shaqaduu qabanayo, inaad ogaatid kareemkii waqtiga la isticmaalayo. Intaas hadaaba ogtahay, waxaawaaye kareemkaagii waa isticmaali kartaa. Gabdho badanna way jiraan oo soo weydiiyey: "Saacadii kareem waxaan ku dari karnaa, saa ma yeeli karnaa?" Mostly kareemada ah kasoo hadlo, haddii aad ogtahay inay isleeyihiin oo shaqooyinkay qabanaya same shaqo ay yihiin, sida boomaatooyinka iyo kareemo kale oo kareemada caadiga ahaa oo wejiga la marsado, aa ogtahay inay same shaqo qabanayaan, of course waa isku isticmaali kartaa, because wax oil iyo oil markay yihiin oo aad ogtahay wejigaaga loogu talagalay, waa isticmaali kartaa. Wixii dry dry markay wada yihiin, yes, waa isku isticmaali kartaa, because mida kalena markasta waxaa isku daydiin wejiyadiina maskiyada inaadan ka deynin, oo mar walba wejigiina maski uu u baahan yahay. Wejigiina asmaaja nafaqada ka daysiin. Kareemka markaa marinaysiin, kareemka wixii wasaquu kaa nadiifinaa, laakiin dheehii iyo macluumaadkii iyo waxyaalihii wejiga dheeriga oo u baahnaa maskiyadaa wataan. Soo marka intaa maskiyada haddaa isticmaaleynin, way adag tahay in wejigiinii oo insha Allah nafaqadii ama waxyaalihii oo u baahnaa oo dib ugu soo noqdo, way ku adkaanaysaa. Soo sidaa daraadeed waxaa jeclaysta insha Allah videogan quruxda badan gabadhii quruxleyda ahayd ee ila soo wadaagtay ee dhahay: "Sacdiyo, kareemkaas kasoo hadal abaay macaanta oo ku mahadsan tahay." Alxamdulilahna waxaa anigina anoo rabayna video soo duubay iyo videogaagii aa soo codsataa isla soo kulmay. Soo sidaa daraadeed waxaa jeclaada codsigaaga inaan kuu hormariyo. Waan rajeynaa inaan kaaha qabtiray. Kareemka sawirkiisana saa iga baratay intaan soo saari doonaa. Soo halkaasaa sawirkiisa ka heli doontaa, screenshot ka qaado, because boqolaal cream oo weji ah oo waxaa ku jiro oo cream oo la dhahayo extreme white la dhahaya ku jiro. Soo haddaa wejiga aad taqaanid suu egyahana kaba sii fiican, ama aad soo gadato aada u baahneed inaad reviewgiisa ama si waxyaalaha loogu talagalay inaa ogaatidne oo aad haysatidne, kaba sii fiicanbo. Soo marka insha Allah videogeenana maanta halkaas uu ka eegyaha. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan sida quruxda badan aan mar walbana iigu xirantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.